Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, ciwaanka barnaamijku maanta waxaa weeye: Cali Gaaf nimanka la yidhaahdo haddii meel ay kaa soo galaan oo dhaliya kuu gashay, waxaa weeye middi intaad soo qaadatay jaf iska sii, sababtoo ah waxba kuuma tarayso. Waaba nimanka yidhi dhaliyaa nahay ninow yidhaa iskuma dhowr naxay dhibeen. Waxaa laga yaabaa warkan inuu hadda kula culus yahay, laakiin muuqaalkayga marka aad daawato dhammaystirato waxaad dhihi doontaa: "Allaylehe, warkaasu waa runtaa, xaq baadna u leedahay Cabdirasaaqow inaad saas u hadasho." Saaka Abgaal ma haysano, Wacays lama haysano, Cali Gaaf nimanka la yidhaahdo ayaynu ku dheganahay. Waayahay, barnaamijka waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala inaad sii faafisaan. Sida aad la socoteen bashalay waxaa hadlay dhaxaltooyada Gacal Maxamed Warsame Sugurow oo dhul ayagu ay leeyihiin oo goof ah oo loo yaqaano ex warshadii caanaha uu qori rabo inuu ku dhisto Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhulkaas arrintiisa waxaanu ka soo hadlaynay muddo 2 sano ah, welina way socotaa. Iskudaygii ugu dambeeyey ayay wadaan Xasan Sheekh iyo saaxiibadiis, wiil wadeer u yahay oo la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Addoon iyo isaga ayaa dhulkan boobaya. Reer Gacal Maxamed shalay markay hadleen, waxaa weeye maantay ciidan bulisiya militara ayuu Xasan meesha ku soo daadiyey, sababtoo ah inuu dhulkan boobo way ka go'an tahay. Waayahay, marka hore barnaamijkiitaana gudagelin, waxaan rabaa haddaynu nahay beesha Israafiil Abakar, waxaa naga go'an dhulkeenna inaan difaacanno. Cali Gaafna waa isaga filan nahay oo maanta Abakar iyo Majaba Sabti iyo Sabti iyo Mursade iyo Karanle midna u wacmayno. Cali Gaaf dhulkaas waan difaacan karnaa haddii ay nala gasho oo wax maaragtay ka sokeeya aan wax ku weyno. Waxaan rabnaa marka dadka hareeraha ka degan ex warshadda caanaha in ay ogaadaan meeshaas ciidamo muxuu ahaytay beesha Israafiil Abakar leedahay ayaa kaaga dhow, kuwo kalena waanu keeni doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala samayn doonaa difaac. Wax dhulkeenna waan difaacanaynaa, dad waxooda la qaata ma nihin. Waxaa weeye dadka ma dulmino, laakiin dulmi ma qaadano. Waxaan rabnaa marka hareeraheeda dadka degan si aan wax u gaarin oo meeshaas dhibaatada Xasan uu ka wado fanfaniinka ka imaanaya aysan ugu dhibaatoobin, inay isaga guuraan, ay ka tagaan, xoogaa xaafado kale iska degaan xaaladan intay degayso. Taas waxaa weeye waxaan rabnaa dhiigga ummadda inaanan si khalada muxuu ahaytoy aanan ku daadin, sababtoo ah waxaa weeye difaac baa nahay. Xabadduna qoriga afkiisa hadday ka baxdo, waxaa weeye ninama xukumi karo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka shacabka ah ee hareerahaas degan ee aan wax dhibaataa geysan xoogaa meeshaas inay isaga durkaan. Intaas waxaa weeye ogeysiis guud waaye. Ciidamada meesha yimid ee Xasan uu soo diray waan ahbinaynaa. Waxaan leenahay aliina duu alayahay waan isku naga taga. Xasan xaqdarro ku socdaa. Goofkan reer Gacal Maxamed Warsame Sugrooba iskale, waa goof Sugrow Geedi, waa goof Saraafiil Abakar, waa goof Abakar Majabe, waa goof Mursade, ugu dambayn waa goof Karanle. Waxaa weeye inaan difaacanan diyaar u nahay, dhiiggiinana ma rabno. Waan idin ahbinaynaa, walaalayaalow naga taga. Markaan idin ahbinayno idinka cabsamayno oo waxaa weeye waysaga kiin filannahay, laakiin waxaan rabnaa in aanan si khalada idinku dhibaatay, sababtoo ah qofku hadduu muslim yahay marka hore waa la ahbiyaa. War Allah hadduu alleeyahay iga tagaa layidhaha, si dhiiggiisu uusan berri adiga xaqdarro kugu noqon, oo hadduu meeshaas wax ku gaaraan isdifaacagaas dhibaata ka soo gaarto aan aakhira lagugu qabsan. Islaam haddaad tihiin, wiilasha Xasan soo khalday meeshaan uu keenayow, maandisku meeshaan isaga taga. Waa boob, horeyna waad u aragteen, haddana waa idiin sheegaynaa, walaalayaal iskaga baxa. Iyagana intaasaan waayahay. Waxaan marka hore idin daaray ah muuqaal kooban oo dadkii qoyska reer Gacal Maxamed Warsame ka midka ahaa ee shala hadlay, yacni qof ka mid ay hadlayso, gabar la yidhahdo Khadar Cali Gacal ayaan idin daarayaa. Gabadhaasu marka ay hadasho ayaan waxaan dul istaagayaa marka xog kale oo weyn oo yaab leh oo hordhaca barnaamijkeyga waxaad ku maqasheen: war Cali Gaaf haddii wax ku galeen isaga tag. Waxaa weeye marka taas ayaan dul istaagi doonaa, xaqiiqadana waa idin hordhigi doonaa. Ee waxaa weeye bal wax yar. Waayahay, hadalka Khatro waxaad ka dhex maqasheen: iyagaana dhalay, Bal hadda dhegeysta, iyagaana dhalay baytir. Waxaa weeye arrinkaasaan rabaa in idiin faahfaahiyo. Hordhici barnaamijkana waxaan idinku yidhi, war Cali Gaaf hadduu meelkaas soo galo oo dhalliyo kuu gashay, dhalyadaas iska goy, qiimo male. Dhulka Xasan qoriga u soo qaatay ee uu boobayo, ilmaha iska leh oo aabbahood ka dhaxlay waxaa dhashay, bal dhegeysta, gabar Cali Gaafaa dhashay oo ka ah niman la yidhaahdo Aruuris Muuse. Waa yahay Maxamed Gacal Maxamed, Cabdulla Gacal Maxamed, Cali Gacal Maxamed, Cumar Gacal Maxamed iyo Axmed Gacal Maxamed. Waxaa dhashay Xabiibo Maxamuud Calasow Cali Cabdulle Ceeryaamo. Si fiican u dhegeysta. Waxaa waye reer Cabdulle Ceeryaamo, waxaan u malaynayaa muuqaalkan ay daawan doonaan. Waxaa weeye nimankaas Cali Gaafa, gaar ahaan Ururis Muuse, goofka inta yimaadiin oo bun loogu dubo oo baad la siiyo, maamadu wiilal badan ayay odaga Gacal Maxamed u dhashay goofka iskale, baadooda la siiyo oo la sagootiyo ayaa muxuu ahaytay si fiican loo soo riyin jiray. Way yaqaaniin, wayna garanayaanoo waa ogyihi. Waxaa waaye marka maanta in Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaafe uu qori u soo qaato ilmihii uu abtiga u ahaa hantidoodii inuu boobo, Cali Gaafna uusan ka garaabaynay, og yihiin oy dadkan yaqaaniin, oo haddii Alla kuuraha odayaashi meeshan bunka Gacal Maxamed ugu dubi jira ay weli wax ka nool yihiin, ay og yihiin xaqiiqda, oo aysan u tegaynaysa dhe, war Xasanow, dadkan waa ehelkeenni iyo waa jirkeenni ee muxuu ahatay dhaca ka daa. Waxaa weeye gurnimo ka weynu ma jirto, gurnimo ka weyn anigu ma ogi. Haddii aad ogtihiin adinkaa sheegi doona. Saaki waxaa weeye Abgaal Ismaan iyo Wacaysle Cadde midna la eeday maayo, laakiin Cali Gaaf ayaa noo eedaysan. Waxaa weeye marka haddii ay garteen, Xasan hadduu gartay isagu, waxaa weeye waxba maxeeriyey, tolkiisii Cali Gaafna ay la garteen ilmahay abtiga u ahaayeen inay dhacaan ay boobaan, waxaa weeye hadda waxba isuma nihin, xabadda inaan isbarnay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliya sidaas nagu ogaato. Waxaa weeye goofka Gacal Maxamed Warsame Sugurow, waxaa weeye Xasan uma qaada doontid, in Cali Addoon oo haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Saleebaana ma sii doontid. Meeshaas reer Gacal Maxamedaa iska lahaa oo qarahay digirta uga bixi jirtay, haddana leh, biri iyo saa dambana lahaan doono. Dadka ganacsatada ah ee dhaqaalahooda meeshaas gelinaya waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka foojignaada. Waxaa weeye digniin waad qabtaan, xoolihiinna god ha ku shubina. Meeshaas inaad qaadataan oo Xasan qori ku qaato oo ina Cali Addoon isagu takfasha ku wado, maxaa waatay uu qori ku qaato, marna ma dhacayso. Laamiga warshadda caanaha markaad joogto, jeengada laamiga dhinaca kale haddaad u geyso, Buulo Wagaca ku taal ama Buulo Israafiil, waa deganno, annagaa joogna, hub waa noo buuxaa. Saas waa hodob. Waxa dhab waa goofteen guryaha dhammaantood annagaa naloo cabira, maadaamaan goofleydi meeshaan laheydnahay. Dadka meesha degan oo soonaha Buulo Wagac qofkii yaqaana yaqaana, oo dhinaca kale ay Buulo Absuga kasii saaran tahay, waxaa weeye halkaas tolka hubkiisii waa yaallaa, waa u jeedaan waxa socda, diyaarna waa yihiin. Dhinaca kalena hadda daynilaa ka saarno, xaaladdu day kulaato, waxaa idan loogu soo gurman karaa. Waxaa weeye marka waa ku dagaalamaynaa, waan difaacanaynaa haddii wax ka sokeeya wax lagu xallin waayo. Ugu dambayn waxaan farriin u dirayaa nimanka la yidhaha Aruuris Muuse. Xasan inuu yahaa laga yaaba xataa, anagu maanaan raadin oo gadaal uma sii gelin. Aruuris Muusow, haddaad tihiin dad waxeeraa oo haddii Alla kuu roon yahay aan Xasanadii ka lafweynsanayn oo meeshaan lafgaab ka ahayna, waxaa waaye ilmahaan la dhacaayo, waxaa waaye abtiyaal ogtihiin, waana ogtihiin. Waxaa weeye arrinkan soo gala, adinka laftirkiina soo gala, oo waxaad tidhaahdaa, Xasanow, wax kalood boobtaba haddii Eebbe idankeeda leeyahay, ilmaha Xabiiba Maxamuud Calasow, ilmaha Xabiiba Maxamuud Calasow Cali Cabdulle Ceeryaamo dhici maysid. Niman Aruuris Muusaho yidhaah Cali Gaafa laga helo, haddaadan gun ahayn oo dad goba tihiin. Haddii laydinka waayo, waxaa waaye hadda dhalyaan haminow yiraa iskuma dhowrnaxay dhibay ha taagan tihiine.
Xabaddaa laydin baraa, waan layska keen dhicinayaa. Dad is yaqaana waa nahay oo hadda waa ogtihiin, annaga dadka kuma xadgudubno, xadgudubkana ma aqbalno. Barnaamijkan dheereeya ma rabo. Soomaali ha ogaato, Xasan Sheekh saaka soo qorigiisa wata ayuu goofka Gacal Maxamed ee ex warshada caanaha dhex taagan yahay. Annaguna hareeraan ka joognaa. Ummadda geesaha ka degan ee wiiftada gaari karta waxaan leenahay, walaalayaalow,